Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba markan warkii oo faahfaahsan. Faysal Hanad ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilaabanaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay shirkii fashilmay ee madaxda Soomaalida ay Garowe ku yeesheen. Dhinaca kale, maxay tahay qodobada madaxda Soomaalida ay isku fahmi waayeen shirka Garowe? Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya.
Waxaa fashil kusoo gabagaboobay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socday magaalada Garowe muddo toddobaada. Shirka oo ahaa mid ku cusub shirarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah marka la eego dhanka siyaasadda, maadaama ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin maamullo oo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabatay go-aanka gaarista nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Garowe ee ugu dambeyn fashilka kusoo dhammaaday iyo qodobada laisku afgaran waayey ee madaxdu ay ku kala boodeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saxaafadda faahfaahin ka siiyey qodobada laisku fahmi waayey ayaa ku sheegay arrimaha ku aadan sharciga doorashooyinka, arrinta Galmudug, sharciga badroolka iyo qodobo kale oo madaxdu ay ka tanaasuli waayeen sida uu sheegay.
Dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixinjixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad ogtihiin xaalkeeda ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraad, midii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo, weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraad iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaallin, kaa baarlamaanka ha yaalleene midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya keligood ay qaataan, islamarkaana aanay kala tashan madaxda maamul goboleedyada, isagoo shacabka Soomaaliyeed uga digay in dalka ay badbaadiyaan marka loo eego marxaladda dalku hadda ku sugan yahay.
Meesha waxaa ka socda wadatashi la'aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo. Taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la'aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda faahfaahin ka bixin shirka fashilka kusoo idlaaday ee magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey, iyadoo lagu ballamay shir kale oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu imaan doonaan goob aanan weli la shaacin si looga wada hadlo arrimaha taagan ee weli u baahan xalka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu qaraxu ka dhacay afaafta hore ee xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo shan ruux oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen shaqaalaha maxkamadda, askar iyo dad shacab ah, inkastoo aan weli faahfaahinno dheeraada laga helin tirada rasmiga ah ee waxyeelada ay soo gaartay marka laga reebo shantaas qof oo ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa. Wararka qaar waxay sheegayeen in qaraxa lala beegsaday gaariga guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Puntland, Abuukar Cabdinaasir, kaasoo la sheegay inuu ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qaraxa waxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, waxaana ah xilli uu guddoomiyuhu soo baxay uu ka dhacay eridda hore ee maxkamadda darajada koowaad. Dhowaan ayay ahayd markii askar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays ay ku dhaawacmeen qarax miino oo lagula beegsaday bartamaha magaalada Boosaaso. Amniga magaalada ayaa bilihii ugu dambeeyey faraha ka baxay.
Iyadoo Puntland halkaas ay geysay ciidamo booliis oo aad u fara badan, kuwaasoo howlgallo joogto ah ka wada xaafadaha kala duwan ee magaalada.
In ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dowladda iyagoo ku kala galaya goobo kala duwan. Cali Xasan Cali ayaa warkan ka diyaariyey.
Waxaa maanta imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya u fadhiistay arday tiradooda ay gaarayso 31,500 oo arday, taasi oo ah tiradii ay horey u shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Goobaha imtixaanaadkaasi lagu qaadayo ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee gobolada dalka ayaa ammaankooda si weyn loo adkeeyey, waxaana goobahaasi jooga ciidamo boolis ah oo loo xilsaaray sugidda ammaanka ardayda galaysa imtixaanaadka, waxayna badanaa ciidamada ay xireen wadooyinka soo gala meelaha lagu qaadayo imtixaanaadka shahaadiga ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabiri, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay baaritaano ku hayaan dad sheegay in imtixaanaadka dowladda uu suuqyada yaal oo lagu kala iibsanayo, taas oo uu tilmaamay inay tahay been abuur. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in sanadkan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka ay ka qaybgalayaan arday indhoolayaal ah oo dhammaystay dugsiyada sare.
Sanadkan runtii waxaa muhiim ah inaan ku daro warbixinada aan runtii sheegayno in markii u horreysay burburkii kadib aan ugu talagalnay xarun gaar ah ardayda baahiyaha gaarka qaba oo runtii sanadkan markii u horreysay imtixaan ka qayb qaataan tan iyo burburka ay tahay. Sanadkan si gaara waxaa u qaatay howsha amniga booliiska oo runtii sanadihii hore waxaa ka qayb qaadan jiray ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan rabaa keliya halkan inaan ka sheego, mudan ra wasaare ku-xigeen, fariimo xalay la dirahayo oo been abuur ah oo runtii aan isleeyahay dad aan ka xishoonayn Ilaahay subxaana wa tacala, aan ka baqayn bini'aadankan, aan ka xishoonayn, in ay xalay fariimo khaldan ay dirahayeen oo ay leeyihiin imtixaanka ayaa bannaanka jooga, qofkii iibsanaya nambarka ha soo waco ama xagga ha la soo xidhiiro. Waxaan rabnaa inaan fariintaas gaarsiinay booliiska iyo dhammaan hay-adaha amniga, dadkii arrintaas ka shaqeeyey oo runtii aan isleenahay baaritaan ayaa ku socda, haddii la helana sharciga ayaa la waafajin doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo daafuray imtixaanka ayaa waxa uu dhiirigeliyey ardayda u fadhiisatay guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga ee dalka. Waxa uu intaa ku daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka in imtixaanaadkii u fadhiisteen 31,500 oo arday 105 xarumood oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ee ardaydu imtixaanaadka ku galayaan, taas ayuuna tilmaamay inay tahay guul la taaban karo oo uu dalka gaaray.
Imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horraysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa, inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladdooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah.
Dowladda Soomaaliya ku guuleystay maamulka imtixaanka guud ee dalka muddo ku dhow 30 sano kadib tan iyo burburkii, iyadoona dadaal xoogan ugu jirta horumarinta adeegyada waxbarashada ee guud ahaan dalka.
Maamulka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa meel fagaaro ah ku gubay raashin laga qaaday Soomaaliya. Ubax Maxamed Nuur ayaa ka waramaysa.
Maamulka magaalada Mandheera ayaa goob fagaaro ah ku gubay raashin fara badan oo laga qaaday gudaha Soomaaliya, ganacsi ahaana loo geliyey gobolka Soomaalida ee maamusho Kenya. Gudoomiyaha gobolka Mandheera ayaa sheegay in maxkamad ku taala deegaanka ay horay amar uga soo saartay ganacsiga sharci darrada ah ee ganacsatada gobolka ka qaadaan gudaha Soomaaliya, kaasoo aan la canshuurin loona aqoonsan yahay kontarabaan. Badeecadaha la gubay waxaa ka mid ah bur, qamadi, sokor, galley, saliidda cuntada iyo kuwo kale. Saraakiisha gobolka ayaa waxay sheegeen in dadka lagu qabto badeecadaha noocan oo kale ah iyaga oo la baxsanaya inay sharciga wajihi doonaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka hadda lagu qabtay badeecadahaas la maxkamadeynayo. Waxaana kale oo hay-adaha canshuurta ururiya iyo ciidamada jooga soohdinta ka dalbaday inay ka feejignaadaan musuqa iyo in qaab laaluush ah ay ku fasaxaan badeecadaha aan haysan ruqsadda.
Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa sheegay miino tankeedu culus yahay inay kasoo saareen deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaano ay sameeyeen kadib ay ogaadeen miinadan tankeedu weyn yahay inay ku aasneyd duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow. Waxay sheegeen in hadda ay ku guuleysteen ciidamada in miinadaasi ay soo saaraan. Ugu dambeyna dhegeystayaal, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanadeeda ay ka baxayaan saddexda dekedood oo ku yaala Yemen, taas oo ay ku macneeyeen dhaqangelinta heshiiska nabadda ee xoojinta ama joojinta UN-ka. Maxamed Cali Al Hooti oo ah sarkaal sare oo Xuuti ah ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Sabtida maanta ah in dib u bixinta ay bilaabatay toddobaadkan, waxayna sheegeen in ay ka baxayaan saddex dekedood oo ku yaala gudaha dalka Yemen. Waxay sheegeen inay dhaqan gelinayaan heshiiska UN-ka ayna xoojinayaan. Wuxuu intaa ku daray in Xuutiyiinta ay doonayaan in ay faaruujiyaan weliba si dhaqso ah dekadaha Xudeyda iyo sidoo kale dekado kale oo ku yaala dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa dadaal u gashay.